أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تجادلوا hala doodina ahlalkitaabi kuwii kitaabka lahaa hala doodina, ilaa bilatii tii mooye ha kula doodina, hiya iyaduba axsanuu wanaag badan, ila aladiina kuwii mooyeena dalamuu dulmi falay, minhum xaaluu ahlu kitaabka ka mid yihiin, kuwaa dood ma leh. Waquuluu dhahaada: aamanaa waan rumaynay, biladii kii unsila la dejiyey, ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, iyo waladii kii unsila la dejiyey ilaykum idinka laidiin soo dejiyey. Wa ilaahunaa ilaaheenna iyo wa ilaahukum ilaahiinnu waaxidun mid keliya wey. Wa naxnu annagu muslimuuna kuwii hoggaansan baa nahay, lahu lihada alilaahi alwaaxid ayaan u hoggaansannahay. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala: ahlulkitaab alyahuuda waannasaara hala doodina, doodiinnu inay ku saabsan tahay mooyaane tii wanaagsanayd, wanaagga badnayd, khasladii ama arrintii wanaagsanayd inaad kula doodaysaan mooyaane si kale ha ula doodina. Saasuu Ilahay lehay subxana wa tacaala. Inaad dacwo u fidinaysaan, inaad qur'aan baraysaan oo qur'aan ku akhrinaysaan, xujo diineed inaad tusaysaan oo cad, waxa noocaasoo kale ah ku doodsiiya. Waa xaqu gudbin iyo hanuunin wey, iyo Ilaahay ugu yeedhid weeye taa ayada. Si kale ha ula doodina. Ilahay wuxuu soo reebay yidhi kuwa daalimiinta ah mooyeene, dalamuu minhu, kuwa dulmiga sameeyey. Kullu kaafirin huwa aalim, waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Xataa haddii hay yihiin kuwo muslimiinta la noolo jizye laga qaado, ahlu dimaa, xataa kufrigu daalim ku yahay. Ila aladiina dalamuu minhum macnaheedu waa maxay? Culamada qaar waxay dhaheen waxaa laga wadaa kuwii idin dulmiyey oo nasabuu lakum alxarba, dagaal idinku soo qaaday. Qolada qaarna waxay dhaheen waa kuwa diiday waxa ayaga ku waajibay. Waxa ayaga ku waajibay waa maxay? Waa inay islaamnimada qaataan ama dimada muslimiinta intay ku hoos noolaadaan jizyada ay bixiyaan. Waajibkoodii nooca ahaa ayay diideen, saasay dulmi ku sameeyeen. Culamada qaar mufasiriinta ka mid waxay ku fasireen way dulmi faleenoo waxay ku dulmi faleen in aysan wax lagu badbaadiyaba aysan lahayn, oo ahlu dimana ay lahayn, ahlul amaanna aysan lahayn, mucaahadiin iyo mustacmiliin midna. Ayaga muslimiinta wax calaaqaad ahoo ka dhexeeya ma jiro, saasay daalimiin ku yihiin. Waajibkoodii Ilaahay uu saaray bay ka soo bix, saasay daalimiin ku yihiin. Waaba idiin soo baxsadeenoo waa idinkayba dulmi iyo dagaal idinku hayaan. Kuwa dood carab lagala dooda ma jirtee, kuwa jaaladuuhum bisayf, seefta ku garaaca oo dagaal la gala kuwa ayaga, la hadal male kuwa ayaga. Waquluu dhaha: aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Sidaa dhaha hadday diimahoodii wax ka sheegaan oo waxaasaa Ilaah yidhi, waxaasaa Ilaah yidhi, Towraad saasay dhigaysay, siyaabaha hadday idinla hadlaan. Ayadda waxay ka hadlaysaa bay mufasiriintu leeyihiin kuwii Yahuudda ahaa ee Madiine nabiga la joogay waxay ahaayeen dadka muslimiinta ay inta u imaadaan ayay kitaabkii Towraad ahaa ayay ku aqrinayaan bilcabraaniya, bilcibraaniya ayay ku aqrinayaan. Markaasay fasirayaan muslimiintii bilcarabiya ayay ugu fasirayaan. Ilaahay qowlkiisa baa sidan ahaa bay leeyihin, Ilaahay baa soo dejiyey, waa kitaabka annaga bay leeyihin. Saxaabada nabiga arrintaa ayada u soo gudbiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddanba ka soo dejiyey oo waxaad ku tidhaahdaan: annagu waxaan rumaynay wixii xaq Alla ka yimi, haddii idinka laydinku soo dejiyey iyo haddii annaga nagula soo dejiyey, wixii Ilaahayba uu soo dejiyey rumaynay dhaha. Markaad sidaa dhahdeen, baatil ay ku been abuurinahayeen oo idiin sheegayeenna umiina rumaynin. Ilahay ma soo dejinin waxay baatilkay sheegayaan, xaq ay sheegayeenna kuma ayna beeninin, xaqa Ilahay baa soo dejiyey. Sidaa kaga baxa: waan rumaynay biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Markaasuu nabigu xadiid ku yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, ha beeninina, ha rumaynina.
Markay war idinla imaadaan, quluu maa qaala Allah, Ilaahay siduu yidhi dhaha, aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid. Hal ilaah un baan wada leenahay, midka cibaado naga mudan waa midkaa keliya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Annaguna dad kuma jirnee, Ilaahaasaan isu dhiibnay, amarkiisaan qaadan. Wakadalika sidaan kutubtii hore u soo dejinnay ayaan anzalnaa u soo dejinnay ilayka, adiga aan kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ah. Faaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bihada alkitaabi bay rumaynayaan. Wa min haaulaa'i kuwan waxaa ka mida man duul baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi bihada alkitaabi. Wamaa yajxadu diidi maayo biaayaatina aayadaha annaga ila alkaafiruuna, kuwa gaalada ah mooyeen baa Ilahi subxana wa tacaala. Sidii kitaabkii kutubihii hore aan u soo dejinnay yaan anzalnaa ilayka kitaab, adigana kitaabka Qur-aanka aan kugu soo dejinnay. Kulli xagga Ilahay bay ka imaadeen, kullu min cindi illaah. Kuwii kitaabka aan siinay way rumaynayaan, kitaabkaada Qur-aankay rumaynayaan, kitaabkoodii baaba lagu caddeeyey, beenayn maayaan oo way rumaynayaan. Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiisii wey. Wa min haaulaa'i kuwan qoomkaada ka mid ee Carabta ah waxaa ka mid ah man yu'minu bihi, nin rumaynayo. Man aamana min ahli Makka ayaa laga hadlayaa, wixii xaqi rumeeyey oo dadkii Carabta ahaa baa laga hadlaya. Qoomkan aad ka dhalatayna qayb baa rumaynaya, ahlu kitaabkana waxaa ka mida qayb rumeeyey. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Aayadaha annaga diidi maayaan, rumaynteeda iyo raacitaankooda diidi maayo ilaa ku kaafira mooye. Kaafir unbaa diidaya, yacnaa mutawaqil fi lkufri, gaalnimada ku fogaaday, musamim ahoo ku madax adag ayaa jaxdiga samaynaya. Jaxdiguna waxaa weeye alinkaar bacda almacrifa. Waxaan markaad aqoonsatay ood ogaatay inuu xaqi yahay, bacdigeed aad isdiistoo tiraahdo waxaan baatil wey. Waad og tahay, waad aamintay, waad baadhay, yaqiintii baad soo gaadhay. Saasay ahaan Yuhuuddii iyo Nasaarada labadaba, tilmaamaha Qur-aanka iyo nebiga tilmaamihiisa iyo meesha laga soo saaray iyo sifaadkiisa kulli kutubtoodii bay ku caddayd. Way yaqiinsadeen nabigii aakhiru zamaan, diintu ay sheegi jirtay diintoodii inuu nabigan yahay way yaqiinsadeen. Bacda almacrifati bihi bay diideen. Jaxdi saasaa looga cabiray. Kuwan ee gaalada ay Carabta ana haddii kalaamka Ilaahay iyo kalaamkii Carbeed iskuma dheehmi karaanoo waxa nabigani uu akhrinayo inuu xaq yahay way ogaadeene, ayagana bacda almacrifati ayay diideen. Noocay yihiinba jaxdiga kuwa la imanaya, ayadaha Qur-aan inay rumeeyaan diidaya, kuwaas waa kuwa gaalnimada un ku fogaaday, xaqii u cad bay barbar maraya. Waan kunta maadan ahay nabiyo tatlu kii akhriya min qablihi Qur'aanka hortii min kitaabin, qoraal iyo kitaab ku akhriya maad ahayn, walaa takhutuhu ku dhiga oo qora maadan ahayn, biyamiinika midigtaada ku qora qoraal lagu yeedhiyey. Idan in kunta qaari'an kaatiban haddaad tahay, lartaaba waxaa shakin lahaa almubtiluuna, gaalada ayaa shakin lahaa, kuwa ahlu baatilka ah ayaa shakin lahaa buu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Kitaabka Qur-aanka hortii kaatib maad ahayn oo midigtiisa ku wax ku qora maad ahayn, wax maktuuba horay u qornaa, wax cusub oo loo yeedhiyey ku qora maadan ahayn, wax horay u qornaana ku akhriya maadan ahayn. Kunta ummiyan, ummi baad ahayd, sidii hooyadaa ku dhashaad ahaytoo maa kunta qaari'an walaa kaatiban, midna maadan ahayn Qur-aanka hortii. Adigii ummiga ahaa oo Qur-aankii akhrin hayaa lagu arkay. Waa mucjiza taasi, taasi waa mucjiza. Walaa taqutu biyamiinik. Haddaad kaatib qaari'a tahay, gaalada way shakin lahayd, kuwan Carabta way shakin lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen ninka nin aqoon durugsan weeye leh, nin akhrisla weeye, ummadihii hore kutubtoodii iyo waxyaabihii taariikhooda ahaa ayuu noo soo bartaa, noo soo xifdiyaa, noo soo istinsaakhiyaa oo noo soo guurguursadaa, markaasuu nagu akhriyaa. Shaki baan qabnaa, ninkani nin wax yaqaano wey, saasay dhihi lahaayeen. Shakigaasaa geli lahaa kuwan ummiyiinta ee Carabta. Kuwa Yahuudda ah ayaga laftirkoodu iyo kuwa Nasaarada shaki baa geli lahaa, waxay dhihi lahaayeen nabigii tilmaantiisa aan haynay kama ah, kutubtana waxaa ku qoran annahu ummi maa yaktub wamaa yaqra', kana waa nin qiraa'ada iyo kitaabada yaqaano, kii la tilmaamayba ma aha, shaki baan qabnaa, saasay dhihi lahaayeen.
Laakiin maanta labadaba waxay ku xujaytamaan ma haystaan. Maa kunta tatlu min qabli min kitaab, qoraal maadan akhrinayn, walaa takhutuhu biyamiinihi, midigtaadana kumaada xariiqaynin, kumaada qorayn. Idan in kunta kadalika lartaaba almubtiluun. Bal warkaa joojiye, huwa kitaabku aayaatun aayada wey, aayadahu bayinaatun cadcad, aayadahu fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadaha annaga ila aldaalimuun, kuwa gaalo ah oo dulmiga ku fogaaday mooyeene kuwa kale diidi maayaan. Jooji warkaasi, waa idraab warkii hore laga guuraya. Kitaabkan qur-aankii lagu soo dejiyey waa aayado xag Ilaahay ka yimid, waa bayinaad, dalaaladooda iyo tusintoodu iyo waxay ka hadlahayaan wax cadcad weeye. Fii suduuri aladiina uutuu cilma, kuwii Ilaahay cilmiga siiyey ee allaabaha ku xumbaarsan oo xifdisan, oo xifdisan baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa ummadda nabiga kuwa xufaadu qur-aankaa wey. Ama sadrigii hore, markii hore nabigu u ogaa ee ummadda uu ka tegayey, qur-aankuba wuxuu ahaa ku aan boqornaynba, maba qornaynba, kulli maxfuud u ahaa. Suduurta asxaabada ayuu ku kala tagsanaa oo ku jiray. Kuwa nabiga xayaatiisa qur-aanka jamciyeyna wayba jireenba oo qur-aanka dhan xabadka ku wada koobay. Waa qur-aan saas ah. Waxaa laga wadaa bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Macnaha qur-aankani waa maxfuud oo lama bedeli karo, wax laguma siyaadin karo, waxbana lagama goyn karo. Wax maxfuudba hadduu yahay oo qalbiga laga xifdisan yahay, ciddii wax kala qorato qofkii xaafidka ahabaa qabanayo, odhanayo sidan ma aha, wax khalada kuu qoran, kitaabka Ilahay anaa xumbaarsan, sidaa iyo sidaa weyu odhanaya, lama khaldi karo. Laakiin kutubtii hore ayagu ma aysan xifdisanayn, oo sifaadkii hadda ummadda nabiga ee kutubtii hore ugu taalay waxaa ka mid ahaa suduuruhum anaajiiluhum, injiishoodu xabadkooda u injiil ah, macnaa kitaabkoodu xabadku ugu jira way xumbaarsan yihin, xabadku ugu jira way xumbaarsan yihin. Marka saasuu, ama kutubtii hore ayagu ummadda mayna xifdin jirin, qoraal bay ku dabdin jireen. Qoraalkana haddii markaa asaga ah waa la bedeli jiray, oo dee waxaan la xifdisanayn weeye, waxbaa intii meeshii laga gooyaa lagu qori jiray. Ninkii wixii ma xifdisna, wixii meesha u qoran oo dhan ba wuxuu moodaya kitaabkii Tawraad ahaa ama Injiila. Sidiiba hadda uga dhacdiye, war waxaad haysataan Injiilu Ciisa ma ah, Tawraatu Muusa ma ah, waa gacmo dambaabay oo idinka idinka horreeyey oo Ilaahay ka furtay, waa siday rabeen u qorqortay ku karimaysa. Maxaa yeele iyagu mayna xifdisanayn, wixii loo madoobeeyeyna way aaminsan yihiin oo loo qoray. Khalad kastoo tusto, isbaraambar iyo isdabamar kastoo tusto, wax kastoo faaxisho oo ku taallo oo xaqa ka fog oo tusto oo kitaabkooda ka tusto, ma qaadanayaan, badankood ma qaadanayaan, ilaa dad munsifiin horta horeba Ilaahay qalbigoodu uu dareen diineed geliyey oo xaqraadiisa mooyeen oo islaamaya markii khaladaadka kutubtooda ku taallo la tuso bacdigeed. Marka kan waa maxfuud baa laga wadaa, waa maxfuud. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waxaa kaloo loo fasiray bal huwa nabigu aayaatun duu aayaatin, aayado ku saaxiiba wey, astaamo bayinaat cadcad oo fii suduuri aladiina uutuu lcilma min ahli lkitaab, kuwii ahlu kitaabka ahaa xabadkoodaba ku suganay garanaya, astaamo cadcad oo qoladii diintii diinimii hore lahayd oo xaqa sida dhabta ah u haysatay, astaamo cadcadoo ayba xifdisan yihiinoo markii arkaanba ay garanayaan ayuu nabigu u saaxiib yahay, oo nabigaa laga hadlahayaa, saasna waa la sheegay. Fii suduuri aladiina uutuu cilm ilahi wamaa yajxadu biaayaatina ila aalimuun, kuwa daalimiinta ah ee xaqa ka fogaaday kuwa unbaa diidaya markay aqoonsadeen bacdigeed. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatun bayinaatun min rabbih. Ayaddu marka waxyaabaha laga soo xiganaya waxaa ka mid ah, adi aqoon diineed waxaa ku ah ama aqoon guudba waxaa ku ah wix maxfuudkaada waad xifdisan tahay. Waxa kitaabaha ku yaalla waxba kuma ah, waxba kuma ah, kitaabka ku yaalla ka asaga wax meeshaa tagto kula tegayo. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray cilmi maci xaydumaa kuntu, cilmigay waan sitaa buu dhihi jiray. Maxaa yeelay isha wuxuu saaran waa xifdi jiree moogta. Haddaan suuqa joogo cilmigu suuqa ila joogaa buu dhihi jiray, haddaan masaajidka jooga cilmigu masaajidka ila jooga. Ma garanaysa? Laysa bicilmin maa yaci lqimatu, ma alcilmu ila ma wacaahu assadru. Waxa kutubaha ku yaala cilmi kuma aha, cilmi waxaa ku ah Wixii halkaa kugu jiro ayaddu saasay ishaaraysa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbihi. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lowlaa unzila, halla unzila, maa la dejiyo, calayhi, nabigani dushiisa, aayaatun, mucjizaat, aayaadku, min rabbihi, rabbigii xaggii ka socda. Qul, waxaad u tidhaahdaa, inama alaayaatu, aayaduhu, cinda Allah, Ilahay agtii bay ahaadeen. Wa innamaa ana, anugu, nadiirun, ku diga un baanahay, mubiinun bayinu lindaar, digidiisu ay caddahay. Waxay dhaheen, waa qoladii ee Yahuudda ahaa oo ahlukitaabka ahaa ama waa Carabtii nabiga iska xujaynaysay, astaamo iyo mucjizaad cadcad oo nabiga inuu yahay aan ku garanno ma la siiyo, si yani ma aragtay Nabiyallaahi Muusa ushii loo siiyey oo kale, Nabiyallaahi Ciisa ixyaa ulmowtaa loo siiyey oo kale, Saalex hashii loo siiyey oo kale, waxyaaba astaamaha cadaada nooca ka mid ah maa la siiyo hadduu nebi Ilaahay. Ilahi subxana wa tacala u jawaab buu yidhi. U jawaab, waxaad tidhaahdaa aayadaha Ilaahay agtii bay yaallaan. Mucjizaadka wax bixiyo waa Allah subxaana wa tacaala. Markuu doono iyo noocu u doono ayuu mucjizo u bixinaya. Basharku iyo khalqigu dakhli Ilaahay kuma le maamulkiisa. Horta Ilaahay baa looga dambeeyaa, wax aniga igu xidhan ma ah. Anigu waajibkaygu waxaa weeye inaan digo, ku diga baan ahay. Liman aamana, liman kafara binnaar, digtiin iyo cabsigelin dadka ku gaadhsiiyaanahay. Weliba digiddeedu way caddahay, inaan nadiir ahay way caddahay. Ama mubiinun, yani mudhiru alindaar, digidiisa bannaanka la taagan. Aayadda iyo mucjizada bixinteedana Ilaahay baa iska leh, galaangal kuma leh basharku, galaangal kuma leh, ma maamulan karo, suur ma maamulan karo. Awalam yakfihim, yuusan ku filnaanin, anna anagu anzalnaa, inaan dejinnay, calayka, adiga dushaada aan ku soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii, yutla, xaal la akhrinayo, calayhim, dushooda lagu akrinhayo. Ina fii dalika, kitaabka asaga waxaa ahaaday, la raxmatan, naxariis, wadikraa, waano, liqowmin, qoom buu u ahaaday, qoomku, yu'minuuna, rumaynaya Ilaahay subxana wa tacaala. Miyaysan ku filnayn aayad iyo mucjizo? Miyaysan ugu filnayn inaan kitaabkii Qur-aankahaa kugu soo dejinnay, dushoodaba lagu akrinhayo ay u joogaan? Taasaa mucjizo ugu filan. Bal hiya akbaru lmucjizaat, inta mucjizaad tii u weyneyd wey. Isagoo ummi ah, laa yaktub walaa yaqra' ayuu waxaan quluulixinaya oo akrinaya. Idinku Carab baa tihiin, fusxaa baa tihiin, isagaad la mid tihiin, qoraal iyo akhrin baad dheer tihiin, bal Qur-aanka hore kale isku daya, keena. Midda kale, wuxuu mucjizaadka kale kaga fadilan yahay, mucjizaadka kale hal maraa la siin jiray nabiga Ilaahay, meeshaasayna ku ekaan jirtay. Asagoo mucjiza mustamira ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaama intay ka qumayso oo Ilaahay arlada ka laabayo, sidiibuu Qur-aanka u taagan yahay, sidiibuu u taxadinaya. Faatuu bisuuratin min mithli yuu Qur-aanku sidii u leeyahay. Marka inta mucjiza asaga ugu xoog badan. Hadduu Qur-aankani anfici waayo, mucjiznimo ugu filnaan waayo, dee wax anfacaya ma jirta wey. Awalam yakfihim, yuusan ku filnayn, ana anzalna, ay inzaaluna, calayka alkitaab, dejintii aan kitaabka kugu soo, yutla calayh. Qur-aankaasi raxmad baa ugu sugan liqowmin yu'minuun. Ilahay baa ugu naxariisanaya markay qaataan, ku dhaqmaan, ay hadyi iyo nolol ay ka yeeshaan. Wadikraa, waana ayaa ugu sugan iyo xusuusin iyo naseexo liqowmin yu'minuun. Ilahay liqowmin yu'minuun buu raxmad u yahay, dikra u yahay, wuxuu ugu khasisay hum almuntaficuuna bidalik. Qul, waxaad tidhahdaa, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaatinimo, baynii iyo wa baynakum, ani iyo idinka dhexdeenna markhaatinimo Allah baa ugu filan. Yaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, waalardi, arlada waxa ku sugan. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, bilbaatili, baatil rumeeyey, wa kafaruu billaah, Ilaahay ku kufriyey, ulaa'ika, kuwaas, hum, ayagu unbaa, alkhaasiruuna, kuwii khasaaraya baa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhahdaa Ilaahay baa noo dhaxeeya, Ilaahay baa markhaatinimo iyo xaal ogaal aniga idinka xaalka annaga oo la socdo noogu filan, isagana kala bixinaya. Waa markhaati, waa shahiid, waa xaadir, waa goobjooga, waa u faydanahay, waana arkaa saa diinta idiin gaadhsiiyey, in idinku naseexeeyey, in wanaagga idinla jeclaaday, iyo siaad ii diideen ood xaq u hareen marteen. Ilahay baa markhaati ah, hadhowna asaga nagala bixinay. Allahaas shahiidka ana Kuway wax ka qarsoon yihiin maaha. Yaclamu maa fi samaawaati maa fi lard, ifka wixii saaran oo dhan Ilahay waa la socdaa, waxa sare iyo waxa hoose, ifkan waxa jooga kulli wuu la socdaa. Waxa uu la socday u faydan waxaa ka mid ah xaalii wa xaalukum, xaalka noo dhexeeya Ilaahay baa u jooda. Ilaahay baa digay marka subxaanahu wa tacaala: waladiina aamanuu bilbaatili, baatilka, kufriga, sanamka, baatilka ku rumeeyey qaatay, wakafaruu billah, Ilaahay ku kufriyey, rasuulkiisa ku kufriyey, xaqii ku kufriyey, ulaa'ika hum, ayaga basaa khasaaray Ilahi subxana wa taala khasaareen. Maxaa yeelay hidaayadii iyo hanuunkiibay waxay dhaafsadeen kufr iyo dalaal yay dhaafsadeen. Qofkaana tijaaradiisi iyo safqadiisi, gorgoradiisi waa ku khasaaray qofka asaga. Wayastacjiluunaka, waxay kaa dedejin dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii bay kaa dedejisanayaan. Walowlaa ajalun, madal haddaysan jirin, ajalkoo musaman la magacaabay, lihada alcadaabi la jaa'ahum, waxaa u iman lahaa, alcadaabu, cadaabkii baa u iman lahaa. Walaya'tiyannahum, wuu u imanayaa oo inaya cadaabkii, baktatan, kada ayuu ugu imanaya, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareemaynin, aysan ogeyn bu Ilahi subxana wa tacaala. Waxay kaa dedejin dalbayaan oy nagu soo dedeji, keen cadaabka asaga ah, soo shub. Mataa hada alwacdu, goormu dhacayaa? Sheeko looma baahna ay ku leeyihiin cadaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala. Yastacjiluunaka bilcadaab. Waa kii yani maaragtay Annadru bnu Xaarith uu lahaa, yani ma aragtay, haddii waxaan uu dhab yahay cadaabka soo deji. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala: walowlaa ajalun musaman lihada alcadaab, madal loo magacaabay oon laga soo hormaraynin, laga dibmaraynayn cadaabka asaga loo magacaabay haddaysan jirin, cadaabku marka asagaaba wuu qaban lahaa. Laakiin cadaabka Ilaahay baa wuxuu ku socdaa madal iyo ajal loo xadeeyey. Ajashaasi kadib dhici maayo, kana soo hormari maayo. Waxba yaysa dedejinsanin. Ilahay inta dhaartay wuxuu yihi: walaya'tiyannahum, lawallaahi baan ku dhaartay, ya'tiyannahum, cadaabka asaga ah wuu ku imanaya, baktatan baaqitan, xaaluu kadinayo, ayagoo ismoog buu qabanaya. Wahum laa yashcuruun waa ta'kiid. Baktada macnaheeda waxay tahay kaduu ku qabanaya ayagoo ismoog oo cadaabka aanba uu idinku yani ma artay inuu cadaab qabanayaba aan la soconin yuu si kadaa ku qabanaya. Wahum laa yashcuruun inay tawkiid ahayn, inay tacsiis tahayna way dhici kartaa, oo macnuhu uu yahay cadaabka si kada ayuu ku qabanaya biduuni saabiqati indaar, waxuun digtiin laga siinin oo ismoog yihiin yuu cadaabku qabanaya. Wahum laa yashcuruun, ayagoo ma filanayninba oon islahaynba cadaab baa idin qaban doonaa. Markaas wahum laa yashcuruuna macno cusub bay sheegtay, tawkiid ma aha. Marka Ilahi subxana wa tacala saasuu yidhi. Walowlaa ajalun musaman waxaa kaloo loo fasiray ballanqaad adiga Ilahay uu kuu ballanqaaday ummadaada inuusan cadaaba istisaal, cadaabkii jiritiri lahaa ee lagu halaagi lahaa uusan cadaabaynin haddaysan jirin, la jaa'ahum alcadaabu, cadaabka ayaa qaban lahaa. Saas waa loo fasiray. Wayastacjiluunaka, nabi Alla, way kaa dedejin dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii bay kaa dedejin dalbayaan. Waina jahannama, jahannama, la muxiitatun, tii koobaysa wey, bilkaafiriina, kuwa gaalada ah tii koobaysa wey. Wayastacjiluunaka bilcadaabi baa horaa Ilahay u soo yidhi. Wayastacjiluunaka bilcadaabi baa haddana Ilahay ku soo celiyey. Maxaa loo soo celiyey? Midda hore ikhbaar bay ahayd inay nabigaa sala Allahu calayh wasalam ay ku dhibi jireen cadaabka asaga keen haddaad run sheegayso ayay ka hadlaysay. Midda dambena waa tacajub, cadaabkiibayba dalbanaya oo in lagu soo dedejiyo loo soo hormariyay dalbanaya. Waa wax la yaab la wey. Waxba cadaabka iyo dalbane, maxaa yeelay ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin, gaalada tu koobaysa wey, jiha kasta, dhan kasta, kor iyo hoos, mid iyo bidix, tii kaga imanaysa, hore iyo gadaal weeye. Yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yaa soo socoto aayadda soo socotaa wey. Lahum min jahannama mihaad, lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim qawaash. Taasay leeyihiin. Marka taasaaba suganaysee, ma waxtaas lagu degdegaa? Yowma, maalin bay koobaysaa jahannama, la muxiita, tii koobaysa way, bilkaafiriin. Yowma, maalin bay koobaysaa, yakhshaahum alcadaabu, cadaabkii uu koobayo, min fowqihim, xagga sare uu ka koobayo, yakhshaahum uu daboolay, Alcadaabu, cadaabkii baa daboolaya, min fowqihim, xagga sare uu ka daboolaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana uu ka daboolaya. Wayaquulu, malagii loo xil saaray cadaabkooda wuxuu odhanaya: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum, jazaa maa kuntum, waxaad ahaydeen abaalkiisa, tacmaluuna, kuwii camal fala. Ilaahay maalinta jahannamo cadaabkeedu waxay gaalada koobaysaa maalinta cadaabku uu daboolayo xagga sare iyo xagga hoose intaba uu ka daboolayo, dhan kastuu kaga imaanaya, waa baabi'inaya. Malagii loo xilsaaray cadaabkooda wuxuu odhanayaa: duuquu maa kuntum tacmaluun jazaa'a camalikum, waxaad samayn jirteen abaalkiisii oo kufri iyo cisyaan alla kafurasho aha, abaalkiisii waa kane, dhadhamiyaa la odhanaya. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, aladiina kuwaasoo aamanuu, alliya nebi rumeeyey, ina ardii, ardadaydu, waasicatun, tii ballaaran wey, fa iyaaya, anigu un, facbuduuni, icaabuda baa Ilaahay subxana wa tacaala. Addoommahaygiio muminiin ahaayeen, yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommahaygii rumeeyeyow, ardadaydu bay ballaaran tahay, ani un bas icaabuda. Ayaddu waxay dhaheen mufasiriintu, waxay la hadlaysaa qoladii Maka ku hadhay ee mustadcafiinta ahaa, kuwaasuu Ilaahay la hadlaya oo meeshaa lagu dhibay, lagu ihaanaystay, ee loo suuragelin waayey Ilaahay inay caabudaan, lagu dhibay cibaadada Ilaahay yuu la hadlayo. Ilahay wuxuu leeyahay: soo hijrooda, Maka ka soo habadel kufriga, Madiine beleduliimaan, meeshii Nabi Moxamed ugu haajiray, halkaa imaada. Maxaa yeelay addoommo anuu aan leeyahay muminiin haddaad tihiin, ardaydu waa sax wey. Meel hadday cibaadadu idinku suurageli weydo, meeshii cibaadadu idinku suuragelayso, cibaadada Ilahay, taacada Ilaahay meeshii ku suuragelaysa inaad u haajirto yaa waajibkaada ah. Fa iyaaya facbuduun, yani cibaadadu meel idinku suuragelayso u haajira, meesha aada wey ayada macnaheedu. Waxaa kaloo loo fasiray aayadda in laga wado meeshii taacada Ilaahay ay kugu suurageli weydo ka haajira, meeshii taacada ay kugu suuragelayso u haajir. Waxaa loo fasiray meeshii beledulmacsiyaha ah oo taqyiirna uu ka suuroobaynin, beled Ilahay lagu caasiya wey, inaad bedesho oo doorisho, alamru bilmacruuf annahyu cani lmunkar aad ku bedeshana waa kuu suurageli weyday, laftirkeeda inaad ka haajirto. Ardada Ilahay waa waasice, beled beledu taaca aad u haajirto iyo aayaddu ayadana tusaysaa, waa loo fasiray. Kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, geeri tii dhadhamisa wey, geeri tii dhadhamisa wey. Uma bacdigeed turjacuuna, waa lidin celinaya, ilaynaa, annaga xagga annaga yaa lidinkiin soo celinayaabaa Ilaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naf kasta geeri tii dhadhamisa wey. Aayaddan aayaddii hore ayay daba socotaa ayay mufasiriintu leeyihiin. Waxay ka hadlaysaa wuxuu yahay digtiin loo digayo kuwa mustadcafiinta ah ee halkaa isku nabaya in soo haajirin, ama ciddii beledul kufri ku sugan Ilaahay surab aan u caabudi jirin karin, ilmihiisa aan tarbiyeysan karin, ma garanaysa, islaamnimada surab aan ugu noolaan karin, cibaadadu cidhiidhi ay ku tahay, kaasaa aayadda la hadlaysa. Ka maanta jooga laftirkiisa ay la hadlaysa. Isjir baa la leeyahay, naf kasta geeri tii dhadhamisa wey. Qof loo digay oo taariikhdaasaa dhimanaysaa la yidhina ma jiro. Adoo daalim ah oo beledul kufri joogo oo cibaadada Ilaahay iyo diintaada inaad ku noolaato qiilqiil ay ku jirto, ooy taadiyaysan iman, isgaadh baa la leeyahay. Haddaad saa ku dhimato, khalaas, waa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaadii iyo ixsaankii aad ku dhimatay diyaar kuula wey inuu abaalkaadii ku mariyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Meel kale rajogelin way ka tahayoo naf kasta tii geeri dhadhamisa weeye. Idinkoo muhaajiriina oo beledkii kufriga ka haajiray, khayrka meeshiisii usii haajiraya oonba gaadhin, hadday tiini imaato ama mahjarkii maxalkii islaamka uu daahirka ku ahaa idinkoo tagay oo Ilaahay dartii waddankii usoo faaruqay, xoolihii iyo ahalkii usoo faaruqay, tiin hadday imaato khayr ah, marka ayada la kulan wanaagsan baa Ilaahay xaggii lagu celinayaa. Isgaadh baa laleeyahay. Waladiina kuwii aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaashii suusuubanayd, lanubawi'annahum, lawallaahi baan ku dhaartaye, nubawi'annahum, waan dejinaynaa oo dejinaynaa, min aljannati, xaaluu jannada xaggeeda ka ahaaday, gurafan, meelo saraan dejinayna, tajri, xaalay yaacayso, min taxtiha, taxti alguraf, alanhaaru, webiyadii, khaalidiina, xaalay waari doonaan, fiiha, jannada ayadaa dhexdeeda. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, ammaan lahaaday, ajru alcaamiliin, kuwii shaqaystay ajirkooda ayaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi ajruhum haada. Ilahi wuxuu kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyey, wa camiluu alsaalixaat, Ilahay iyo nabiga rumeeyen, acmaashii wanaagsanaydna way qabsadeen.
Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Hijradaa ka mida bilaadulkufr laga soo haajiro. Lanubawi'annahum min aljanna, jannada waxaan ka dejinaynaa ghurafan, guryo, qolol, darajooyin saro oo webiyadii jannada ay hoos yaacayaan, jannadaas iyo nicmadaas ay ku waarayaan, ay ku waarayaan weligood. Waa khuluud laa mowta bacdahu. Ilahi wuxuu nicma ajru lcaamiliin, kuwii camal wanaagsan samaystay abaalkoodiiba yaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi ajruhum haada. Waladiina kuwii sabaruu sabray, aladiina hum kuwaas jannada mudan, hum kuwaa jannada mudan, aladiina wey, aladiina siyaabo badan ayaad u ciraabi kartaa, taasaan hadda iska qaadanayna. Hum ayagu kuwaas caamiliinta ah ee jannada mudan, aladiina kuwii sabaruu sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, wayatawakkaluuna tala saaranaya, calaa rabbihim rabbigoodana tala saaranaya. Way sabreen, daacadii bay ku sabreen, daacadii ayay ku sabreen, macaasidii ayay ka sabreen, masaa'ibtii iyo diintii dhibkeedii ayay ku sabreen. Sabaruu, sabar bay iyo adkaysi bay yeesheen iyo tawakul Ilaahay talada ay u dhiibtaan. Haddaad Ilahay talada u dhiibato, Ilahay ku dayici maayo subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, waa kugu filan yahay, shar oo dhan buu kaaga filan yahay. Irsaaqda iyo waxaad u baahnayd iyo waxaad ka baqayso dhan waa kaaga filan yahay subxaana wa tacaala. Waka'ayin badana oo min daabbatin daabad ah, daabadoo laa taxmilu, ka'ayin badana min daabba, daabba badana, laa taxmilu intaysan qaadanaynin, risqahaa risqigeeda aysan qaadanayn, Allahu Ilaahay baa yarsuquhaa daabadda ayada ah irsaaqaya. Wakaayin waxaa badan min daabba laa taxmil intaysa qaadanaynin risqahaa risqigeeda, Allahu Ilaahay baa yarsuquhaa daabadda ayada ah irsaaqaya. Wa iyaakum idinkana Ilaahay baa idin irsaaqaya. Huwa Allah assamiicu liaqwaalikum, waraahdiinni kii maqlaya wey, alcaliimu bima fii damaa'irikum, quluubtiinna waxa ku jira ka og wey Ilahay subxana wa tacaala. Kuwii ayaga ahaa ee mustadcafiinta ahaa ee daaral kufriga aan ka soo haajirin baa Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen, annagu haddaan waddanka annagii iyo daaraha annagii iyo hantida annadii haddaan ka haajirno oo Madiino tagno, ahl nagaga horreeya ma jirto, guryo nagaga horreeya ma jiraan, hanti nagaga horreeya ma jirto, seen u noolaanayna nabi Allo, seen u noolaanayna? Ilahay wuu la hadlay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay daabad baa badan, noolo ayaa badan, risqigiisa aan qaadanayninba, wax risqigaaba oy qaataan ama ay kaydsadaan ama ay gaadiid saartaan oo sahay ahaan ay u qaataan ma jiraan. Habeenkii meel bay iska baryayaan, subaxdiina ayagoo waxba aan sidin risqi ah iyo iska foofayaan, habeenkii haddana way iska soo baryayaan iyagoo dharagsan, ayagoo dharagsan. Laa taxmilu risqaha, ma kari karto daabaddaas taagdarra waxay ka qabto inay risqigeedii kor u qaado oy qaadato, ma kari karto, way isaga tegaysaa. Risqiga hadday meel ku cunto, caloosheeda mugeed bay ka cuni, waa ka dhaqaajinaysa, maba qaadi kartaba risqigeeda, dacfi iyo taagdarra waxay ka qabto. Daabadda noocaasa Ilahay baa irsaaqa subxaana wa tacaala. Way nooshahay, habeenkii waxay soo hoyanaysaa iyadoo dharagsan. Shimbiraha iyo wuxuushta iyo dawaabta adduunka ku nool iyo kulli wixii wax kaydsada oo risqi kaydsado waa meeqa? Waaba saddex baa la yidhi. Culamada qaar baa saa tiri, saddex shay, saddex noolo unbaa arsaaqda kaydsada: bini aadamka iyo jiirka iyo quraanjada. Inta kale Ilahay tawakulkiisay ku nool yihiin. Maalintuu Ilaahay wuxuu soo siiyo yay cunaan, habeenkiina meel bay bayay galaan. Marka midaasi Ilaahay idinkaas daabadahaas idinka badan ee idinka tiro badan ee nooc kasta leh, Ilaahayga zaad qaadasho la'aan, ku xisaabtan la'aan, shaqaysi la'aan irsaaqay, idinkana Ilahay waa idin irsaaqaya. Ilahay tadii u hijrooda. Huwa samiicu liaqwaal, oraahihii aad ku hadasheen Ilahay waa la socday, qalbigiina waxa ku jirana Ilahay waa u jooda. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso nabi Allow, mankeebaa khalaqa samaawaati samooyinka uumay, waalarda ardada uumay, wasakhara ashamsa qoraxda leyliyey, waalqamara dayaxa leyliyey, layaquulunna waxay odhanayaan Allah ayay odhanayaan. Fa annaa sideebaa yuufakuuna loo weeciyaa, xaqa looga weeciyaabaa Ilahay subxana wa tacaala. Haddaad weydiiso kuwa gaalada mushrikiinta ah, mushrikiinta kufaartii carbeed, yaa abuuray ifka samaawaadka iyo Ardada iyo ajraamtan kowniga ahe waaweyn aad u joogtaan yaa abuuray? Qoraxda yaa sakhiray oo say ku socoto yaa amarkiisa ay ku socotaa oo saa u leeliyey? Weligeed way soo baxaysaa, way dhacaysaa, way isdabamar male. Qamarka, dayaxa yaa sakhiray oo leeliyey? Laba makhluuq baa Ilahay ka hadlay. Ku dawaat ahaan buu uga hadlay, khalqu samaawaati walardi wey. Kuna wuxuu uga hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat ahaanoo waa taskhiirkii shamsada la sakhiray, taskhiirkii dayaxa iyo meelayaasha la sakhiray wey. Maamulka noocaasa yaa iska leh? Waxay odhanayaan Allah bay odhanayaan. Iqraar buu Ilahay u qiray subxaana wa tacaala. Tawxiid Ilahay uma qirin. Adigu marka tawxiid intaad jeebka kala soo baxda u qirin, way qirayaan. Markii saa la dhaho inuu Allah khaaliqa yahay, way qirayaan. Laakiin Ilahay inay rumeeyeen oo tawxiid lagu magacaabi karo ay leeyihiin, Qur-aankaaba diiday. Qur-aanku muxuu yidhi? Faanaa yuufakuun. Ayagoo saa Ilaahay u qiraya inuu khaaliqii yahay, see tawxiidka looga weecin karaa? Tawxiidka see looga weecin karaa? Tawxiid ma leh. Laakiin maxay leeyihiin? Iqraar billisaan bay leeyihiin. Shaygu inuu baatil ahaado, inuu saxiix ahaado, wax ka dhexeeya ma leh. Wax baatil ba aduu saxiix magaciisa saxiixa ma siin kartid. Tawxiid saxiixa gaalku hadduu leeyahay, dee muwixid sax u ahaan lahaa, jannadu geli lahaa. Tawxiid saxiixa ma leh. Hadduu tawxiidkiisu baatil yahayna, waa tawxiid ha dhihin, waa iqraarun bilisaan, sida Qur-aanku waa yidhi. Marka Ilahay sidaasuu ilahay subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay yabsutu kii fidiye wey alrisqa, risqiga, liman yashaa, ninkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida, wayaqdiru ka ciriiriye weeye lahu risqiga ku ciriiriyo calaa man yashaau min cibaadihi. In Allah, Allah subxaana wa tacaala, caliimun kii og weeye bikulli shay, shay kasta kii og weeye Allah subxana wa tacaala. Ilaahay waa ka risqiga u fidiya ninkuu doono oo addoomihiisa ka mida imtixaanan. Imtixaan baa waa lagu imtixaanaya, bal habku u dhaqmo yaa la fiirinaya oo risqiga Ilaahay uu maamulo, Ilaahay uu iska lahaa, asaga gacanta loo geliyey. Wayaqdiru lahu, yaqdiru lahu, risqigii Ilaahay waa ku cidhiidhaya calaa man yashaau ibtilaa'an, waa la ibtilinaya asagana markii uu gaajoodo oo xaajaadkiisi iyo muraadaadkiisi u waayo, bal sida u dhaqmo yaa lagu ibtilaynaya. Labadaba Ilaahay baa ku fiirinaya. Kan inuu astaahila ma ah, ma garanaysa, in loo nicmeeyo inuu astaahilo barakaysan yahay macnuhu ma aha. Kanna ma aha inuu inkaar qaad Ilaahay ka fogaaday oo ciqaaban inuu yahay macnuhu ma aha. Midna waa imtixaan yahay, midna waa ibtilaysan yahay. In Allah bikulli shay caliim. Ilaahay shay kasta haddana waa la socdaa oo midka risqiga loo waasiciyey nicmada ku jiro waa u joodaa Ilahay subxana wa tacaala. Ka risqiga lagu cidhiiriye dhibanaha ana Ilaahay ma mooga, asagana waa u joodaa subxana wa tacaala. Xikmaddiisaa taa keentay. Qur-aanku suu hadlayo u fiirso iyo wixii kaloo cilmiga Ilahay ku tacalluqo dhan. Shay kasta waxaa ka mid a xaaladdii ayaddood ka hadlaysay ayaa ka mid a waxa Ilahay u ogyahay. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa Nabi Allow, mankeebaa nazala dejiyey min asamaa, samada xaggeeda, maaan biyo ka soo dejiyey oo fa axyaa nooleeyey bihi biyihii ayaga ahaa alarda ku nooleeyey min bacdi mowtihaa, markay dhimatay bacdigeed, layaquulunna waxay odhanayaan Allahu bay afka ka odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadli. Bal warkaa joojiye, aktaruhum badankood laa yacqiluuna, wax garad ma ahaba Ilahay subxana wa tacaala. Haddaad weydiiso oo tidhaahdo samada biyaha matarka la yidhahdaa ka soo dejiya oo dhulka markuu abaarsaday baaba'ay qallalay bacdigeed ku nooleeyo nabaad iyo bidhbidh iyo qurux iyo geeda ka soo saaro, haddaad tidhaahdo falka ayaa iska leh, layaquulunna waxay odhanayaan, waa odhah carabka wey, Allah bay odhanayaan. Ilahay wuxuu yihi qul alxamdu lilah, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Ilahay baa mahadle. Qiidii aad qirteen arrintaa ayadaa maanta oo idinku arrintaa qirsan, haddana shirki aad Ilaahay ku barwoodaan, Ilahay taas ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Haddaad idinkoo mushrikiin oo Ilaahay ilaahyo kale ku barbar wada inuu asagu leeyahay maamulkan aad qirteen, alxamdu lilah, baatilkiina baad qirateen. Ama qul alxamdu lilaahi calaa iqaamati alxujati calaykum, xujada laidinku oogay ee meel aad ka martaan madkaad weydeen, carabka keliya aad wax ka qirteen, xujada ku oogideedu Ilahay ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Qul waxaad tirahda alxamdu lilah, Ilahay baa mahadle. Sida Ilaahay uu caddaynayo xujooyinka iyo baraahiinta awooddiisa tusayso, suu u caddaynhayo Ilaahay ee waxba uusan Qur-aanka ugu dhaafin, Ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay. Qul ilxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahaygii samada ma nooleeya, biyo nooleeyo, matal ka soo dejiyey, dhulka ku nooleeya, si addoommaha Ilaahay iyo uunka Ilaahay irsaaq uu u helo. Ilahay baa mahaddaale intaba. Bal aktaruhum, badankood, laa yaqiluuna, isburintan ay isburinayaan garan maayaan barankood. Ayagoo Ilaahay khalqiga iyo maamulka u qirsan ayay haddana ilaahyo kale barbardhigayaan. Waa tanaaqud. War haddaad u qirtay inuu ifka asagu leeyahay, maamulayo, keligii uu abuurka leeyahay, maxaa cibaadadiisii u weecinaysaa oo kuwo kaloon waxba inaad u barbardhigaysa? Adii baa isburinaya. Saas weeye macnuhu. Wamaa haadihi, tan maxay tahay? Wamaa haadihi, tan ma aha, alxayaatu ee nolosha ah, addunyaa ee dhow, ilaa lahwun, shuqloon mooyaane, walacibun, cabad iyo ciyaar mooyaane. Waina daara, daartii, alaakhirata dambaysay, lahiya ayada alxayawaanu, noloshii dhabtahayd ah. Low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa garanaya, ana daara alaakhirata hiya alxayawaan, ma aatharuuha cala addunya, addunya kama doorteen buu Ilahi subxana wa tacaala. Noloshani addunya ee dhow ama addanii'a liidata wax kale ma ah. Horta horeba ee waa xaqiraya, waxaa yidhi adduunyada Ilahay agtii qiimo kama leh. Wax kale maaha ilaa lahwun, waa lahw, waa inshiqaal, waa wax lagu mashquulo, waa lahwun, wax lagu raaxaysto oo haddana ku dhaafaya weeye. Lahwi baa Ilaahay ka cabiray. Lahwi waxaa la yidhahdaa ilmaha yeerka ah subaxda hore marka caloosha loo buuxiyo, intay alaab alaab qaataan iyo bannaankaa tagaan oo ciyaaraan. Si ay u ciyaarahayaan, qoraxda markay ku sokoolaato, calooshida gaajooto, way soo galbadaanoo meeshiiba weli waxay ku ciyaarayeen oo tuuran iyo ka soo tagaan. Adduunyada waa sida in yaroo cimrigaada ah yay kuu muuqmuuqan, waad ku mashquuli, waxay sidii isu dhex tuuranta oo xataa aadan nidaaminin yaa lagaa gelbinaya adoon diyaar ahayn. Lahwigaas wey adduunyadu. Walacibun cabad wey, wax qiimo ku fadhida maaha, waa cabad, ciyaar waay. Xikmada iyo xaq iyo waaritaan iyo aayo midna ma leh, waa lacib baa Ilahay ka cabiri subxana wa taala, cabad. Ilahay wuxuu ina daar alaakhira, daarta dambaysa ee daarul aakhira la yidhahdo, lahiya alxayawaan, noloshii abadiga ahayd ee loo aayahayay ee dhabta ahayd ayada ah. Low kaanuu yaclamuuna dalik, hadday aakhiradu inay sidaa tahay hadday og yihiin, ma aatharuuha cala addunya, adduunyadii kamay doorteen baa Ilahi subxana wa tacaala. Faidaa rakibuu, hadday fuulaan, filfulkii doontii hadday fuulaan, dacawu Allah, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina xaali u badhaxtirayaan, lahu lilah addiina, baryada. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyey, ila albari, barrigii markuu u badbaadiyey, idaa waxaa soo kadinaya, hum ayagu yushrikuuna, inay Ilaahay u shariig yeelayaan, cibaadadiisa cid kale ay la wadaajinayaan. Qaaladii mushrikiinteed baa laga hadlahaya. Markay doonta fuulaan oo hirku uu ku koro, ay cabsadaan, ay xaaladdu xumaato, markaas Ilaahay bay baryayaan, baryadana asagay u baraxtirayaan subxaanahu wa tacaala. Mukhlisiina lahu diina, baryada Ilaahay u baraxtirahayaan suuratan wayo wahd, ictiqaadan ma ah. Hadday ictiqaadan wa iimaanan baryada Ilaahay u baraxtiraan, ma soo noqdeen. Nuurkii iimaankii qalbigooda la geliyey galay, ikhlaaskii qalbigooda galay ay ku socon lahaayeen. Laakiin waa suura, sida muuqaalkooda markaa ay baryada samaynhayaan, wax alla keligii baryaya yay ku suuraysan yihiin, xaqiiqadoona ma aha. Qalbigooda waxaa ka buuxa najaaso iyo shirki iyo ilaahyo kale oy aaminsan yihiinba markaaba qalbigooda ka buuxa. Laakiin suurada iyo hasay u hadlahayeen iyo Ilaahay base baryaya, saasay samayn jireen. Mar allaal markay shidda iyo arrin culus ku imaato, asnaamtii farxay ka qaadayaan, Ilaahay basay baryayaan. Markii laga faydo, isla markiiba shirkii ay bilaabayaan. Mufasiriintu waxay kalay dhaheen, markii ay badda gelayaan asnaam badan bay qaadanayaan, ayagoo le asnaamtan baa beriga horena haddee wax yani maaragtay sidan ooma horumarsanayn doonyaha iyo maraakiibtooda, waxuun khatar ah ayaa doon ahaan loo raaci jiray. Markaasay asnaamtay qaadanayaan, way la saaxiibayaan ayagoo barakaysanaya oo le badbaadaan ka helaynaa leh. Markaasuu hirki kacaya. Markay arkaan asnaamtii inay waxba taraynin, ay badda ku shubayaan. Asnaamtii intay qaadaan bay badda ku shubayaan. Ilaahayow bay leeyihin, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rabbi bay odhanayaan. Waa la badbaadiyey. Falamaa faada tacqiibka, markii lasii badbaadin hayaaba shirkii bay hore ka bilaabaya. Idaa hum yushrikuun. Maxay shirkiga u samaynayaan? Liyakfuruu, inay kufriyaan, bimaa aataynaahum, waxaan siinay inay ku kufriyaan daraaddeed, iyo waliyatamatacuu, inay raaxaystaan kufrigooda ay ku raaxaystaan. Fasawfa, mar dambey, Yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata ficlihim, falkoodaas cidhibtiisa mar dambay ogaan doonaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Maxay sidaa u yeelayaan, ay shirkigaa u samaynayaan oo Ilaahay hadda ay baryayaan yaa Rabbi ay lahaayeen, maxay ugu gaaloobayaan? Liyakfuruu bimaa aataynaahum, nicmadii badbaadada nicmadeedii ahayd, baryadii aan ku badbaadinay, nicmadii noocaas inay ku kufriyaan. Waliyatamatacuu cala alijtimaaci bilkufr, shirkigoo lagu midoobo inay ku raaxaystaan. Midnimadu waa raaxe moogta, shirkiga oo lagu midoobo inay ku raaxaystaan yay saa u yeelayaan. Liyakfuruu ha ku kufriyeen waa loo fasiray laamta laamul amar, tii hore laamulcilla ahayd moogta. Liyakfuruu ha ku kufriyeen bimaa aataynaahum, waxaan ugu nicmaynay oon siinay ha ku kufriyeen. Walyatamatacuu ha raaxaysteen in yaroo adduunyada ay joogaan, ha iska raaxaystaan. Goodi goodi weeye marka ayada. Fasawfa mar dambe yaclamuuna caaqibata ficlihim, midda dambe waa la reebi markaas. Walyatamatacuu baa la odhanaya. Awalam yarow miyaysan arkaynin anna anagu jacalnaa inaan yeelnay baladahum beledkooda xaraman xaram, xaramkoo aaminan aamin ah, walxaal yutakhatafu nnaasu dadkii la dafayo min xawlihim barbaradooda laga dafayo. Afa bilbaaili baail miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmatillahi ilahay nicmadiisi miyay yakfuruuna ku kufrinayaan? Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Miyaysan u joodin beledka ay degan yihiin inaan ka dhignay xaram aamina, Carabta dhan ay xurmaynayso, dhiig aan lagu daadanaynin, aan lagu ugaarsanaynin, geedihiisa aan la jaraynin, aamin asaga ciddii soo gashaba xaramkaa baan ehl uga dhiganay, waa u nicmaynay. Nicmadaas miyaysan u joodin? Waxoo Carabta xaramka ka baxsan ee ayaga hareerahooda degan la dafayo, la dafayo naf iyo maal intaba, waxa lagu reebaya aan jirin, qatli iyo asri lagu dafo, waa la laynaya, waa la qafaalaya, waa la dhacaya, waa la baabi'inaya. Nicmada Ilahay miyuu aqoonsadan Ilahay ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala? Afa bilbaatili yu'minuun, sanamka miyay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi yakfuruun, nicmadii Ilaahay, iimaan, islaamnimo, Nabi Maxamed, Qur'aan Ilaahay ugu nicmeeyeyna ma ku kufrinayaan, ma ku gacan saydhayaan? Waa wax la yaable buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul iftaraa uuntay cala Allaahi Ilahay dushiisa ku uuntay kadiban been, aw kadaba beeniyey bilxaqi xaqii beeniyey, lamaa waqtigii jaa'ahu uu yimid. Alaysa fii jahannam, jahannamo dhexdeeda miyuusan ahaanin madwan makaanu hoy iyo makaanu duman lilkaafiriina kuwa gaalada miyuusan u ahaanin bu Ilahi subxana wa tacaala. Cid ka dulmi, laa axada adlam miman iftara cala Allahi kadiba, in Ilaahay been ku abuurtay, shariig u nisbeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay shariig buu leeyahay, walad buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Aw kadaba bilxaq, xaqii iyo qur-aankii iyo nabigii loo soo diray markuu soo gaadhay beeniyey. Ninkaasaa dadka ugu dhiirasha badan, ugu been abuurad badan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala waxba ma ah miyaysan jahannamo kuwa gaalada ee noocaasa hoy iyo meelay u dulmaan ay ku dambeeyaan miyaysan ahayn? Xasbuhum jahannamo wey, way ku filan tahay buu Ilahi subxana wa tacaala. Alaysa fii jahannam yuusan ku sugnayn mathwan ma'wa, makaanu duman, makaanu hoy lilkaafiriin ay u dulmayaan. Waaladiina kuwii jaahaduu dhibtamay fiina fii nusrati diinina, diintaannada uhiilinteeda u dhibtamay, lanahdiyannahum hanuuninee, hanuuninee, subulana wadooyinkaanagii ku hanuuninee. Wa in Allaha Allah subxaana wa tacaala la maca almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeyey muminiinta ah yuu macooda ahaado Ilahay la jira subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey kuwii jaahaduu fiina, jihaadka waa lagu fasiray aayaddan ayada. Jaahaduu jihaaday, dhibtamay, nafta quuray, fiina fii nusrati diinina, diintaanada inay u gargaaraan, u hiiliyaan, meel mariyaan, meel gaadhsiiyaan, kuwa waan hanuuninaynaa, wadooyinka aniga baan ku hanuuninaa, maca subul alistiqaama, toosnaanta iyo jidkii jannada gaadhsiinhayay kaasaan ku hanuuninaynaa yuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed culammadii salafka mid ka mid ah wuxuu dhihi jiray, hadday ummaddu iskhilaafto, ahlu thuquur kuwa furumaha joogo ee askarta ah ee islaamka difaacaya madhabka ay qabaan hala fiiriyo, kaasaa xaq ah oo Ilaahay u ballan qaaday inuu xaqa ku hanuuninhaye, saasuu dhihi jiray. Jihaadka waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray daacada, jaahaduu fiina fii taacatina ku jihaaday. Mujaahaday daacadu u baahan tahay, macsiyada iska ilaaliyo, daacada Ilaahay lagu jihaado, lagu jihaadaalay u baahan tahay. Kuwa ayaga waan hanuuninaynaa oo subulana wadooyinka anagii ay nagu soo gaari lahaayeen iyo xaqa yaa loo iftiiminaya, saasna waa loo fasiray. Jahaduu fiina fii mukhaalafati nafs, nafta khilaafkeeda, Jihaadu nafsi baa jira, mujaahadatu nafsi baa jirta, taasaa laga wadaa. Kuwa sidaas aday mujaahadada nafta la galay, lanahdiyannahum subulana, istiqaamadii wadadeedii yaa lagu hanuuninayaa oo xaqibay cagta saaraya. Waladiina jaahaduu fiina waxaa kaloo lagu fasiray fii alab alcilm, fiina fii alab alcilm, cilmiga dalabkiisa kuwii ku jihaaday, lanahdiyannahum subulana, subula alcamali bihi, cilmigii inay ku camalfalaan wadadiisa ayaa lagu hanuuninaya. Wa in Allaha la maca almuxsiniin ayuu la jiraa, cawn iyo nasri iyo kaalmo ayuu Allah kula jiraa subxanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed